Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Mansab Kids. Waxaan rabnaa maanta inaan barano qudaarta kala duwan. Waxaan ka bilaabeynaa tufaax. Qudaartan waxaa la yidhaahdaa tufaax. Waxay ka mid tahay qudaarta aada muhiimka ugu ah caafimaadka. Tufaax. Waxaa noogu xigo moos. Waxa waaye moos. Mooska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loogu jecel yahay Soomaalida. Waxaa lagu cunaa quraacda iyo qadada. Waxaa noogu xigo qaree. Qaree, qaraha waxaa waaye korna waa ka cagaaran yahay, dhexda waa ka gaduudan yahay, aada ayuu u macaan badan yahay. Waxaa noogu xiga cananaas. Maxaan leenahay? Kan waa cananaas. Cananaaska waa kan. Waxaa noogu xigo cambo. Cambo, cambaha waxaa waaye wuxuu ka mid yahay qudaarta aada Soomaaliya looga helo, aadna u macaanka badan waa cambaha. Waxaa noogu xigo babaay. Waxaan leenahay kan waxaa waaye babaay. Babaayga waxaa waaye qudrad aada u macaan. Waxaa noogu xigo avocado ama afagaadho. Afagaadho maxaan leenahay? Kan waa avocado. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa maanta liin dhanaan. Liin dhanaanta waa qudrad aada caan u ah. Liin dhanaanta waxaa inta badan loo isticmaali karaa cabitaan ahaan. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in cuntada lagu cuno. Waa liin dhanaan. Waxaa noogu xigo oranjadaas. Oranjo ayadana waxaa la yidhaahdaa liin macaan. Aaday u macaan badan tahay. Waa oranjo. Waxay ka mid tahay qudaarta loo isticmaalo in lagu casiriyeysto ama cabitaan ahaan. Waxaa noogu xigo cinab. Cinab ayaa la yiraahdaa, si kale waxaa loo yiraahdaa canab. Canabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loogu jecel yahay. Waxaa noogu xigo qumbe. Waxaan leenahay kan waxaa waaye qumbe. Qumbaha waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo badan. Waxaa kaloo noogu xigo qajaar. Waxaan leenahay kan waxaa waaye qajaar. Qajaarka waxaa waaye waxaa lagu darsan karaa ansalaatada, waxaa loo isticmaali karaa cabitaan ahaan. Waxaa noogu xigo strawberry. Waxaan leenahay qudaartan waxaa waaye strawberry. Waxaa noogu xigo canuuni. Canuuni, canuuniga aada u fiican yahay, aaduna u dhadhan wanaagsan yahay. Waxaan kaloo qaadanaynaa bocor gaduud. Bocor gaduud ayaa la yidhaahdaa. Bocorka waxaa waaye faa-iidooyin aada u fara badan ayuu leeyahay. Aada.
Nagu soo biir, subscribe channelka. Aadaad u mahadsantahay.